Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Sidaan la soconno, habeenkii xalay Israel waxay sheegtay inay weerar ku qaaday dhanka waddankaasi Iiraan. Muddo 3 isbuuc ah ayay Israel waxay sheegaysay inay jawaab ay ka bixin doonto weerarkii Iiraan ay ku qaaday 1dii Oktoobar ee gantaalada balastikada ahaa. Israa'iil habeenkii xalay ayay jawaabtaasi ay bixisay, waxayna sheegtay 100 diyaaradood ee nuuca loo yaqaan F-35 inay weerar ku qaadeen dhanka Iiraan. Sidaasi oo kalena Israel waxay sheegtay 20 goobood oo markaasi ay leeyihiin ciidamada militariga waddankaasi Iiraan in ay bartilmaamisatay. Arrinkaas mid ka duwan ayay Tehraan sheegtay. Tehraan waxay sheegtay saddex goobood oo keliya in diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen, saddexdaas goobood oo kale ah Khuzestan, Elam iyo Tehraan. Marka Iiraan waxay leedahay waxba kama jiro weerarkii Israa'iil habeenkii xalay ay soo qaaday ay ku sheegtay in dhibaato xooggan ay gaarsiiyeen militariga waddankaasi Iiraan. Oo Iiraan waxay leedahay dhibaatadana soo gaartay waa mid aad u yar oo waxaa ku geeriyooday qaar ka mid a ciidamadeena, oo saakii aroornimadii hore waxay sheegtay ilaa iyo laba ka mid a ciidamadooda ay ku geeriyoodeen, halka yacni mar dambe la sheegayay in 10 ka mid a ciidamada waddankaasi Iiraan ay geeriyoodeen, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin. Haddaba su-aasha taagan ee isweydiinta mudan waxay tahay, sidee Israa'iil ugu suurto gashay in diyaaradahooda Talaabiib ay ka kacaan kadibna Tehraan ay weerar ay ku qaadaan? Sidaan la soconno, Tehraan iyo Talaabiib qiyaastii waxaa u dhexaysa 1500 kilomitir ama wax ka badan ilaa iyo 1700 kilomitir iyo wadartood. Marka waxaa leeyahay diyaaradahan F-35 awood uma lahan in intaasoo duulimaad ay sameeyaan. Sida dhowaan yacni la baahiyey dukumentigii sirta ahaa ee laga helay Pentagonka Maraykanka ee qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in weerarka ay ugu qaado dhanka Iiraan, waxaa kasoo muuqday in diyaaradahan F-35 weerarka ay qaadi doonaan, inta ay hawada ay ku jirtana diyaarad kale ay shidaalka ay siin doonto. Marka waxaa leeyahay arrinkaas ama qorshihii Israa'iil ay horey usii qorshaysay in habeenkii xalay sidaas ay dhacday. Dhanka kale, wargeyska loo yaqaan New York Times waxa uu qoray in diyaaradaha Israel markay ka kaceen dhanka ee Talaabiib in ay weerar ay kusii qaadeen raadaarada ama difaaca waddankaasi Suuriya iyo Ciraaq, iyagoo markaasi ka fogaanayay in raadaradaasi ay Iiraan ay wargeliyaan in hawadooda lasoo galay. Waa sida markaasi wargeyska New York Times uu sheegayo. Dhanka kale markaan fiirino, Iiraan habeenkii xalay waxay sheegtay in yacni diyaaradahan Israel marnaba aysan u soo dhowaanin xadkeeda, oo waxay beenisay in yacni gudaha Tehraan inaysan soo gelin. Iiraan iyadu waxay leedahay diyaaradaha Israel marnaba ma soo gelin xadkeenna, duqeymahan waxay ka dhaceen agaarka xadka, waana midda keenaysa ay leeyihiin in dhibaatada ay yaraato ama qorshihii Israel uu fashil uu ku dhaco. Marka dadka khubarada su-aalaha isweydiinayaan waxay tahay, sidee markaasi yacni saddex goobood oo militariga Iiraan muhiim u ahaa diyaaradahan ay u duqeeyeen? Haddii la fiiriyo aragtida Iiraan ay sheegtay, waxaa leeyahay diyaaradahan F-35 waxay markaasi ay agmareen xuduudda waddankaasi Iiraan. Gantaaladan waxay ahaayeen kuwo markaasi GPS uu ku xiran yahay oo bartilmaameedkoodii markaasi garanayay duqeyntan ay ka dhacday, gaar ahaan Khuzestan, Elam iyo Tehraan. Laakiin Israa'iil iyadu waxay sheegtay 20 goobood oo militariga Iiraan ay leeyihiin in ay duqeyn ay ka geysteen, sidaasoo kalena Israa'iil ay ka fogaatay in ay marnaba ay duqeyso xarumaha shidaalka waddankaasi Iiraan, maadaama wadamadan Khaliijka ay dacwo ay u gudbiyeen Washington ay ka codsadeen in Israa'iil marnaba aysan duqeynin xarumaha shidaalka waddankaasi Iiraan, maadaama haddii la duqeeyana shidaalka waddankaasi Iiraan dhibaatada ay soo gaari doonto wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka oo iyaga markaasi u ashtakooday Washington. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, Iiraan jawaab ma ka bixin doontaa weerarkii xalay dhacay? Sida markaasi maanta ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee loo yaqaano Tasniim, waxay sheegtay waxaa suurtagal ah sida ugu dhaqsiyaha badan in Tehraan ay ka jawaabto weerarkii xalay dhacay, inkastoo Maraykanka iyo Israel ay sheegayeen in Israel halkaasi ay ugu dhan tahay weerarkeeda. Maraykankana wuxuu markaasi ku goodiyey Iiraan in aysan jawaab aysan ka bixin wixii xalay Israel ay samaysay oo ah duqeyntii ka dhacday gudaha waddankeeda. Haddaba sida habeenkii xalay ay sheegtay Israel, waxaa weerarkaasi qaaday 100 diyaaradood ee nuuca loo yaqaano F-35, iyagoo bad qabana ay dib ugu soo laabteen dhanka Talaabiib.
Dhanka kale, kanaalada ay leeyihiin Israa'iil loo yaqaana kanaalka 12 midka 13 ayaa waxa uu sheegay in habeenkii xalay ilaa iyo haddadan barnaamijka aan duubayo nidaamka difaaca Israa'iil in markaasi yani feejignaan buuxda la siiyey, iyadoo suurtagal ay tahay ayaa leeyahay in Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga jawaabto weerarkaasi habeenkii xalay Israa'iil ay ku qaaday. Dhanka kale, markaan eegno xaaladda gobolka, goor dhoweyd militariga Israa'iil ayaa warbixin soo saaray. Warbixintaasna waxay ku sheegeen 5150 ka mid ah ciidamada militariga Israa'iil in dhaawac halis ay qabaan, 764 ka mid ah ciidamadaasi in dhaawacoodu uu yahay mid aad u daran. Sidaas oo kale 291 ka mid ah ciidamada Israa'iil ilaa iyo hadda yacni isbitaalada lagu daaweynayo, dagaalada ugu daranna ay kusoo dhaawacmeen inay tahay dagaalka gudaha magaalada Gaza iyo xagga Lubnaan. 42 ka mid ah ciidamadaasina in xaaladooda aad ay u daran tahay, qaarkoodna lugaha iyo gacmaha iyo sidaas oo kale maskaxda ay waxyeelo ay kasoo gaartay. 1152 ka mid ah ciidamadaasi ayaa waxaa leeyahay in iyaga dhexdooda ciidamada militariga Israa'iil ay markaasi isdileen, iyagoo isaga shakiyey in ay yihiin iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sidaasi oo kale inay yihiin Xisbullah. Yacni 1152 ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa cabsi dartood iyaga dhexdooda xabad isku furay, kuwaas oo markaasi isaga shakiyey ayaa leeyahay sida warbixinta ku xusan, ama ka cabsaday in ay yihiin iska caabinta Falastiiniyiinta. Yacni waxaan la soconaa tan iyo markii 7da Oktoobar dagaalku uu bilowday in la soo warinayay ciidamada Israa'iil dhexdooda inay istooganayeen, iyagoo markaasi yani isaga shakiyey inay yihiin iska caabinta Falastiiniyiinta. Oo mararka qaarkood waxaynu la soconay markii dagaalku uu bilowday ciidamada Israa'iil markay meelaha qaarkood ay qabaca ka yarto ama gisac yar uu dhawaaqo in rasaas ay ku furayeen saaxiibkooda oo meel ku kaadinaya ama yani ku saxaroonaya, inay rasaas markaasi ay ku furayeen. Marka tirada hadda ay militariga Israa'iil ay soo gudbiyeen waxay leeyihiin 1152 ka mid ah ciidamadaasi dhaawaca halista qaba in ciidamada Israa'iil dhexdooda ay istoogteen. Goor dhaweyd Israa'iil ayaa waxay sheegtay 61 yani ka mid ah ciidamada Israa'iil 24kii saac ay ugu dambeeyey in dhaawacyo culus ay markaasi kasoo gaareen dhanka Lubnaan, gaar ahaan dhanka koonfurta, sida markaasi laga soo xiganayo kanaalka loo yaqaano 12 ee Israa'iil. Wuxuu sheegay 61 ka mid ah ciidamada Israa'iil in dhaawacyo culus 24kii saac ugu dambeeyey ay kasoo gaareen dhanka xadka waddankaasi Lubnaan. Sidaasi oo kale habeenkii xalay markii weerarku uu dhacay, Netanyahu wuxuu amar uu ku siiyey wasiiradiisa inaysan marnaba aysan ka hadlin weerarkii ay qaaday Israa'iil. Sidaasi oo kalena wuxuu wasiiradaasi uu ka mamnuucay in wax waraysi ay siiyaan TV-yada caalamiga ah. Run ahaantii Israa'iil habeenkii xalay ilaa iyo hadda waxay ku jirtaa ayaa leeyahay xaalad digtooni iyo taxadir ah, iyadoo markaasi aad uga cabsi qabta in weerar ay soo qaado Iiraan isla markaana ay ka argudato dhanka Israa'iil.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.